Haddaa maamul goboleed samaysanaysa, ani maxaa iigu wareegaysaa? Maad samaysatid, maa saxiixa Xamar la hoos tagtid? Maxaa aniga iyo goboladayda iyo meesha aan dego iyo meesha aan ka taliyo maxaa iigu wareegaysaa? Ma iskuma kalsoonid? Ma isku kalsoonid? Haa, iskuma kalsoonid. Marka waxaan leeyahay reerkan dacaday noogu waasheene, walaal macaane, annagu saa ku dubi mayno, laakiin qofka xaasidka wallahi isna horumar ma gaarayo. Runtaa kuu sheegayaa Dhulbahantow, runta idin sheegaya, horumar ma gaaraysaan inta annagana daba haysataan, inta annagana Isaaq idinku hadal haya ma la arkayo. 24-ka saac annaga nagala dabalaalaadaan, reerkaasa islaysaan, isla degtaan, bal reerka idinkoo daba haysta weli lama arag. Dhulkiina soo xoreysta adeer, Isaaqna ka haysto iyo wiilasha suula madowga baan leeyahay oo Habar Jeclo. Isaaq oo dhan yaana afka la gelin. Wiilasha Habar Jeclo oo laandheeraha dhulka ay haystaan oo Daarood orda taga, annaga hana soo gelinine. Marka anaguna gacan kulul baa idinku kaxaynana, wallaahi bilaahi tallaahi, dad tallaabo noo soo qaadaan. Waa ka baxa.
Ma laga yaab haddii su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, haddii ay gobollada ay qabtaan Warsangeli ee magaala ee Puntland ka tirsan, ma laga yaabaa inaad dagaal ku qaadaanba ee faragelin kusoo sameeyaan?
Xuduudka walaal, fiiri fiiri, waxa adiga markii dhulkaaga lagugu soo handado oo dhulkaaga lasoo aado oo lagu dhaho dhulkaaga waan googoosanaya, oo haddana qof dhalasho kula sheeganaya, bal fiiri, eeg, qof dhalasho kula sheeganaya oo kuleeyahay dhulkaagii waan googoosanaya, waa kugu soo duulaya. War aniga Puntland baa laydhaha, wallaahi oo bilaahi tala federaal baana u nasanayn. Meesha cagta maray wiilkayga habeen ku dhasho qalinka iyo qorigu isku wataa. Runta fiican, wiilka Majeerteen ama wiilka Puntland
Puntland waa munaafaqada Soomaali ku dhex jirta.
Xaaji
Puntland waa munaafaqada Soomaali ugu weyn ee
Muud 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 muud.
Haye
Somaliland meel walba ka dacweysa.
Wallahi naga aamusa qofka, maxaa qaldan?
Amuur geli mayna aamu. Waa nimanka internationalka innagana weydii Somaliland nimanka dacweeya iyo naagaha dacweeya waa Majeerteen, annaga idiin sheegayna.
Walaal, hadda qofka aan hadalnay naga aamusa, qolka iskale, maxaa kaa qaldan?
Ee caaqil hadalkaysii munaafaqada Soomaali reerka kula dhex jira ee innagana nagu noo dhegayso, dhegayso, noo dhegayso.
Ka fadhiisa gabar baa hadlaysa, ka fadhiisa meesha. Annagaa kuu jawaabayno oo u waawanaa haddaad weyn tahay gabadha yar aad damacday inaad la hadasho anaa kula fadhiisan.
Gad moodhgal moodhgal munaafaqada munaafaqada
Walku
Waryahay.
Iga caaqil isii hadalka.
Hadda walaal qolka adaa iska naagta iga aamusa aan hadlay.
Hadalka isii caaqil. Ma jecli dulanka, dulanka ma jecli, dulanka ma jecli. Reerka Dhulbahanta soo diray ee waxaan ku idhi munaafaqada dadka kula dhex jira Soomaali ee dowlad Soomaaliyeed inay cagaheeda ku istaagto ee reer Sheekh Isxaaqna ku taagan.
Waraadhe wiilka qolka iska laho waa maxay dee?
Annagaa joogna international office.
Hadalka
U geli maayo, iga qabo, maxaa qofka ka qaldan?
International office-yada annagaa joogna.
Habarta xanuunsanaysa
Wax naga weydiiya annaga, wax naga weydiiya
Haye iyakaadi walaal goosha
Habarta habar baa u joogtay
iga geli naagta.
hakooni waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa idin siinaya.
meel fadhiisa, adigu hadal.
International
Maamuud maamuud gal, waan
Mud gala.
community-ga innagaa joogna dadka
galnay.
Waan ku siinaya goosha, mudu yara gal, mudu yara gal,
Somaliland dacwada la daba taagan.
TikTok kugu cusub.
Mudu yara gal.
Naamuur iga geli, muur iga iga geli muur.
Naa maxaa nagu cusub? Waa hadlaynay, iyadaa naga soo dhex gashay.
Dadka munaafaqada
Waarna haye mud waa ku siinaya
Anagoo hadlaynay naga dhex gashay.
Dhulbahante, Dhulbahante waa niman la Waa niman waxna dila waxna nooleeya, meel loo raacana.
qolku waashe. Mudu yara gal waa.
Laakiin dadka munaafiqiinta ah ee Soomaalida isku dira ee farta soo taagana ee Soomaali halkay taalla kala geeyey ee reer Sheekh Isxaaqna dacwo xafiis walboo dibadda ayon tago dadka dacwada la daba taagan ee le waa Soomaali diid, languageka Soomaalina looga faquuqaya sameeya ee munaafiq ee dowlad allaale iyo dowladdii Soomaaliyeed ee timaada tooda mooyaane tu kale aanay socon ilaa iyo 60-kii munaafaqadda ay Soomaaliya ka kiciladay. Nimanka geeyey 2000 iyo waxaan ku idhi intaa oo kun oo Etoobiyaana nimanka geeyey magaalada Muqdisho, anigana igu sheega Soomaali diid, languagekana u qora dadka ummadda Soomaaliyeed ku yidhaahda idoor waa maxay ahaydayta waa Soomaali diid, xafiisyada dunidaana fadhiya meel walbana dacwadda la taagan iyo xumaanta iyo fashilinta Somaliland waa reerka Majeerteen la yidhaahdo. Ma aha Dhulbahante, Warsangelina ma aha. Waana dadka jecel Somaliland inay burburto, waana dadka maxaanku idhaahdaaye maalin walba fidnada Soomaali geeska gees koonfur iyo waqooyiba ka damila nimanka wada ee aas-aasa ee iyagu looxa ku dhiga waa iyaga. Yay ku soo gelin munaafaqadda iminka Dhulbahante waxay ku haystaan iyo Warsangeli. Meeshan siyaasad baa laysku haystaa. Nimankaaga aan maxay ahaydaytay anigu aan qaato iyo mashruucaaga anigu aan qaato iyo nimanka dowladda kaaga qaybgeli doona xildhibaanadaada anigu aan qaato, makaaxidaydana aan ku dhisto weeyaan waxaad Dhulbahantiyo Warsangeli ku haysato. Anigana ima jeclid, ifkaad iigu necabtay ninka idaba jooga.
Ee idaba taagan ee dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde hogaaminayay iyo mid dambe iyo mid kaloo soo socda iyo xafiisyada anigu internationalkan ku dhex jiray. Naa dhegayso, dhegayso, naa dhegayso, dhegayso.
Jacayl babaanaa sheegay.
Waa
Gal muud, muud gal.
idin siinaya hadalka mudgala.
Munaafaqadda waa laydinka qabanayaa.
Waa idin siinaya saaray mudgala.
Munaafaqadda ummadda Soomaaliyeed inagaas bal international platformska anigaa jooga, anigaa jooga. Waxaad Isaaq ka soo qortaan iyo waxaad ka soo maxayd manguurisaan iyo beenta aad ku shabadaysaan intaba anigu waan ogay. Ma ahan dadkan caamada ee meelaha iska farfadhiya ee maxay ahayd caadifadu wado eele Dhulbahanta ku karbaash. Adeer, ma ahi. Guntaada ayaan ka warqabaa, guntaada ayaan ka warqabaa iyo waxaad la taagan tahay. Soomaalidana munaafaqnimo laba aflaa ayaad kula dhex jirtaa. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed ninka geeyey wuxuu ahaa nin reer Puntland, Etoobiyaan geeyey. Anigana igu sheega Etoobiyaan Etoobiya geeyey, shacabka ku xasuuqay intaa oo milyan oo qofa magaalada Muqdisho ku xisaa maxay waa reer Puntland, nimanka niman u dhashay weeyaan. Cabdulaahi Yuusuf buu ahaa. Maxaan ku idhaahdaayey markaa inaad sheeko halkana markaad maxay dan leedahayna aad Dhulbahante tiraahdo iyo Daaroodow kaca, markaad maxay ahaydaytay dan kale aad halkan leedahayna aniga aad hoosta iga soo gasho, ood aniga halkan hoosta iga soo gasho tidhaahdo haa Dhulbahantaan ku karbaashaya. Adeer, Dhulbahante dal iyo dhaqan iyo diin iyo walaaltinimo inaga dhaxaysa. Haddaanu isu imanaynana walaaltinimo iyo sharaf iyo inagoo isnaqaana, isku luuqada, isku lahjada, is afgaranayna, nin waliba halka looga imaanayo uu garanayo, oon munaafaqad lahayn, oonu dhafoorka iska wada tooganayno ayaanu wax qaybsanaynaa iyo reerkaa Warsageniba. Laakiin adigu inaad aniga kolkaad rabtana iisoo adeegsata iyaga, anigana aad doonaysa inaad igu adeegato, no way, ma dhacayso. Dhulbahanta waa niman halkaa taagan. Shalayna iyagaa ilaa iyo Yoocada igeeyey, maantayna iyagoo igeeyo mooyaane ma aha inaan anigu xoog iyo nin maanta Soomaaliya oo nin kale ka xoog badani ma jiro. Walaaltinimo waad arkaysaa siyaasadda uu Cabdiraxmaan Ciro wado, waa waxa weeyaan waa peaceful, waa dadka in la walaaleeyo, waa dadku inay dad Soomaaliya yihiin, dadku waa inay maxay inan iyo abtiga yihiin. Laakiin adigu koonfur baatay, shaqo kuma lihid Dhulbahante xildhibaanadooda, shaqo kuma lihid xildhibaanada Warsangeli. Intaa ayaad u dagaalamaysaa iyo inaad wadamadooda iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba aad red zone ka dhigto oo aan MCH yada aad adigu qaadato ood Boosaaso ku dhisato iyo Garoowe aad ku dhisato ayaad ula dagaalamaysaa. Iyaguna way ku fahmeen iminka, way ku fahmeen, way tooseen. Nin waliba maanta aydha yaree laga soo qaada Muqdisho isagaa qaadanaya, adiguna ugu talin maysid.
Saare, waa ku siinaya, Saare, waa ku siinaya walaal intaadi inta qolka inaga waalinaya.
Sheekada Puntland baa burburaysaana waa been. Puntland aan dhammaysto hadalka, aan hadalka dhammaysto.
Qof walba wuu hadlaya, qolka inaga waalinaya.
Inaad aniga iminka awalna kacaay soo baxaay ree maxayday tay ee reer hebelow kaca, idoor waa gaala raac ku duula ku yeela, languageka adigaa qora, maaha Dhulbahanta wuxuu sameeyo. Soomaali diid waa xeede, waa adiga. Waxay yidhaahdaa waa kufaar reer Sheekh Isxaaq, waa adiga, ma aha Dhulbahante. Warsangenina ma aha. Muqdishona munaafaqadaad la joogtaa, tanna munaafaqadii baad iminka doonaysaa inaad aniga sidaa iigu soo galgalato. Adeer, Warsangenina waa kaa tashaday, Dhulbahantana waa kaa tashaday. Dhulkoodana nin waliba xaafadiisa nin loogu talinayo ma jirto. Sool aniga waa lay diiday inaan ka taliyo, Dhulbahanta ii diiday. Adiguna maxayda waa laguu diiday Sanaag inaad ka taliso iyo maxay ahaydayta Soolba. Markaa ku ekow awrkaagu ha ku qaado. Aniga munaafaqad Dhulbahante cadaawadu ma hayno annagu. Haddaan reer Somalilandnay, haddaan beesha reer Sheekh Isxaaqnay, Dhulbahante walaaltinimo inaga dhaxaysa, Warsangeli walaaltinimo inaga dhaxaysa. Ilaahay baa isku mandaqad nagu abuuray. Haddaanu isdoonayno iyo haddaanu isdilayno, wax adiga kaaga 15na ma jirto. Ha igula soo galgalan munaafaqadda aad Soomaali kula dhex jirto. Ku joog adigu gobolkaaga yari bari ha ku qaado.
Tulmane, su'aal ma ku weydiiya? Tulmane, su'aal ma ku weydiiya?
Iweydii in adeer, iweydii.
Somaliland Cabdiraxmaan Ciri iyo Siciid Deni waxay ka shaqeeyeen ina godol godoomiyo Dhulbahante. Xaggana Siciid Deni way is hayaan, xaggana waan is haynaa. Marka miyaynaan Puntland heshiis ahayn?
Cabdiraxmaan shaqo kuma le arrinkaa.
Miyaynay wada shaqeeyeen Puntland?
Lama nihin heshiis, waayo ninkaad jaarka la tahay wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Iyagaa noola yimid siyaasadda, wuxuu idhi xildhibaanada isii, maxay ahaydey takan isii, laakiin annagu waxaanu la doonaynaa nabadda iyo heshiiska ninkaynu jaarka nahay, ninkaynu milixda kala qaadanno. Ninaan ii dhoweyn oo koonfura waxaan ugu bahalkiyoodow ila soo doonto waxa weeye Dhulbahanta ila qabo. Dhulbahanta kula qaban maayo, kula qaban maayo. Nin la adeegsadana Cira waa ka wenyey. Ciro nabad buu shacabka ku soo dabaalay. Dhulbahanta iyagoo walaalo ah Oo walaaltinimo ah hadday noo yimaadaan waanu soo dhowaynaynaa, laakiin Cabdiraxmaan dagaal iyo fanfanuuq iyo maxay ahaydaytay ee Majeerteen ha kugu adeegto. Adeer, dad lagu adeegto annagu waa ka weynay, waanu ka filasafad dheernahay, waynu ka siyaasad weynay, dad lagu shaqaysto ma nihin. Cabdiraxmaanna arrintaa wax shaqaa uu ku leeyahay male.
Tolmoonay, laakiin dhulka waad aaminsantihiin Somaliland iyo soo maaha? Somaliland ma u tahay maanta chance buu haystaa Cabdiraxmaan Cirro inuu dhalka hore u kaxeeyo?
Waayo.
Ila waa loo dhaariyey Somaliland, maadaamay maanta meeshii waddadii nagu furayd naga xidhantay ee xidhantay, inay maanta chance u haysta ma kula tahay Cabdiraxmaan Cirro hore u qaado ciidanka?
Aniguna aan kuu warramo, nimanka ee shacabka reer Puntland waxa weeyaan waa niman reerkan ay isku reer yihiin. Ninkan Siciidani waxa ku soo dumay aqal baa ku soo dumay. Shacabkuna dagaal hadduu dhaco oo reer Sheekh Isxaaq iyo aynu isu dirirro Dhulbahante, ninbadee reerkiisuu raacaya. Eeg, markaa haantaa beenta ah iyo daasadaha beenta ah dadka loo tumayo annagu ma nihin, adeer, taa ma nihin. Cabdiraxmaanna totally nin dagaal ma aha, dagaalna ma qaadayo absolutely, waayo Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa nin internationalka kale ee chartera kale, waa nin dunida wax laga weydiiyo. Ma aha jin dagaagay iyo nin maxaan ku idhaahdaye dawdara oo gaandhariya oo kursi fuulay ma aha Cabdiraxmaan.
Wareede, ma maqlaysaa? Anoo hadalkii wata islaanta.
Waa ku
Dhegayso, dhegayso.
Haa.
Naga
Tolmoon
naag baa aniga qolkayga igu caayaysay, maba garanayso.
Tolmoon maaha,
Nayahayaadi mooday naa qolkan anigaa iskale, anaaba ku tuuri karaba adiga.
Wada qaylinaya.
Waa qaybinaa muudgal. Bal horta muudgal ha soo dhigta adiga, adigaba nawaalayaba.
Waxna ku keyn weyday. Suuxdayne naagaha yaryarkaa ee Naagaha yaryar ee mayga qaata iga tuur.
Sii daa, Tolmoon.
Waxaan kuu sheegayaa markaa Waxaan kuu sheegayaa, adeer, tani hadday adiga ay kaa taallo maanta inaad aniga ila soo hoos gasho ma aha.
Ma jirin.
Dhulbahante waa niman xora. Cali Khaliif Galaydh isagoo Hargeysa fadhiya ayuu wuxuu lahaa dastuurka ha naloo furo reer Khaatumo iyo reer Somaliland. Midayn baana laga hadlayey, Khaatumadiisana wuu watay. Khaatumana inagu waanu ogollay, dad diidan Khaatumo inagu ma nihin. Haddii wax laysku darsanayana innagoo walaala oo malabka iyo malqacaddu ayna dhex taallo ayaa wax isku darsanayna. Haddii maxay ahaydayta, laakiin inaynu inagu circiraajinno oo aan dadkii cayno oo aynu iminka aflagaado halkii laysaga soo dhoweyn lahaa dadka aynu dadka aflagaadaynaa oo Dhulbahante aanu aflagaadayno, innaga ayay damage inoo tahay. Uma aha Majeerteeya damage, innaga ayay damage noo tahay, waayo dadkay wax naga dhexeeyaan ooynu doonayno inaynu mustaqbal dhow iyo mustaqbal dheerba aynu wax wada yeelanno waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Majeerteen meel laygama soo galo, meeluu iga soo galo siyaasadayda iyo deegaankayga ma jirto. Dadkaynu wax wada leenahayna marka in la irdheeyo waa siyaasad waalan. Cabdiraxmaanna ma qaato siyaasadaha dadka maangaabka ah ee isle adigoo ku xumaynaya Dhulbahante kuwan soo dhawayso waa khaldan yihiin, lama socdaan siyaasadda. Siyaasaddu walaal iyo macaanay waxay ku dhaanto ma jirto. Dhulbahanta shalay iyagay ahaayeen nimankii gacanta ina qabtay, nimankii yoocada ina geeyey iyagay ahaayeen. Ma aha ciidan iyo xoog iyo xabad aanu ku qabsannay. Maantana cid xoog iyo xabad cid ku qabsan kartoo Soomaaliya maba jirtaba, reerkay doonaan ha noqdaane. Marka waxa weeyaan annaga siyaasadeennu waxa weeyaan hadal macaan, maxay ahaydaytay, diplomacy, sharaf, in dadka ay naga ammaan helaan, inaynu dadka maxay ahaydaytay wanaag iyo kalgacal aynu maxay ahaydaytay haddaanu ku soo dhawaysanayno aanu ku soo dhawaysano. Ma aha in maxay ahaydaytay Dhulbahante maygag loo qaato, in maxay ahaydaytay dadkii lasoo kala fogeeyo. Ergooyinkii baad maqlaysay Jigjiga ka tegey shalay toole inay fadhiyaan gobolka Sool. Marka waxa weeyaan innaga oo maxay ahaydaytay reer Somaliland ama Garxajisa oo maanta kursigii ku fadhina in idaacadaha yaga aanu reero shisheeya inta soo qabanno.
Oo maxay daytay iyagu maanta ay ku foorarto, oo kuwii shalay inala dagaalamayay, oo kuwii internationalka inaga dacweynayay.
Yaa ooyaya horta? Ooyin badanaa islaantu. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Naa waan ku tuurayaa haddaad iga soo dhex gasho hadalka mar dambe.
Naa maxaa loo oynaysaa hedhe? Hagee qalbadaa lagu soo jebiyey?
Naa dhegayso hadalka, iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, naga tuur. Waxaan dibjiradda ah. Waxaan markaa idiin sheegayaa, innagu hadalka yagu iyo dawga yagu waa ayo yay wax inaga dhexeeyaan, dadka ay inaga wax inaga dhexeeyaan
Ingiriisiga waa waash.
Tamaysaa walaal, way caytamay.
waa
Maaha xaq maaha inay caytanto dee. Maxay la caytamaysaa?
Waayo sare sare mudu naga sare qaylada naga joojiya. Sii daa Tulmanay.
Ha, marka inaga waxaa la yidhi siyaasaddu Cali Khaliif Gallayr isagoo Hargeysa fadhiya ayuu khaatimadiisa watay, ayuu lahaa aynu dad maangaaba ayaa afgaran waayey oo lahaa maxay yidhi wuu inoo sheegay waxa dhici doona, hal maxay mahana loo furo dastuurka, waa laga qaadi waayey. Wixii baa haddana dadkii dagaal lagu qaaday. Waxaad aragtay foolxumadaad aragtay baa dhacday. Ma innagaa markaa ictiraaf iyo dowladnimo doonayna, mise dadkii aanu waxla lahayn baanu caynaa? Bal siyaasaddaa isqabadsii. Marka waxaan idiin sheegayaa reerahan maxay dabka qorigaa huwan ee Majeerteenya la yidhaahdo, maaha anigu qabiilkaa Majeerteen inaan maagayo siyaasiyiintooda, waayo anigu qof Soomaaliyadan ahay, Soomaali way ii simanta, mana aha qof qabiil ku xadgudbida, qabiiladana dadka caaya maahi. Laakiin nimankaa siyaasiyiintoodu waa mas laba af leh. Waa halkuu adeerkay Faysal Cali Waraabe ka yidhi waa jinac dharka kuu gala. Anaa og international platformska waxa ay gudbiyaan, waxa ay qoraan, waa dad aad u neceb dadka reer Somaliland, maxay tahay khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq. Marka yaan waxba laguu sheegin, yaanay kula soo hoosgelin. Maanta way ku fooradhaa odaygii Dani waxaa laga qaatay maxay daytay Muqdishuu la tegi jiray nimankan maxay daytay musharaxyadooda iyo maxay baarlamaanka qaybtooda ayuu ku qaadan jiray in yaroo saliid iyo lacaga. Intiibaa iminka ka go'aysa. Warsangani wixiisii hadduu qaato, maxay daytay hadday Dhulbahanta waxoodii qaataan, waxa weeyaan xaafadan yare iyaga isku soo jeesanaysa. Marka inagu waxaa la yidhi geed miro saaran lama duqe, miro guriga ku jira ayaa la dhowrtaa. Maxay intaad u hanqaltaagayso ree aanu geelay iguba isgaarin. Adeer, dadkan aynu macaamilno, dadkan aynu af wanaagsan kula hadalno, dadkana waxay naga dhexeeyaan. Dadkan weeyaan dadka aynu inagu maxay daytay deris wadaagga iyo nabad hadday noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo hadday nabad noqoto iyo hadday ictiraaf noqoto waxa dhexeeyaan waa dadka. Marka dadkii hala caayo xagxagto oo dhinaca uun maxay ahayd kabtaada jexaya oo adiga un kugu maqan, oo hadday international noqoto ee community, hadday UN noqoto, hadday Maraykan noqoto, 50 iyo 60 buug oo dacwo ah maalin walba kaa qoraya oon anigu markhaatigeeda ahay, inaad halkan hoosta soo gashataan oo tidhaahdaan Dhulbahantaanu ku riixaynaa, dee cawaanima inaga inoo tahay. Inaguna dad cawaandiya ma nihina, dad caqlile baa inagu jira. Marka waxa weeyaan ka baxa reerkan buulkii yaraaye ee Majeerteenya waa ku soo dumay. Odaygan ee Dani Xasan Sheekha uu maanta xagxaganayo, eeg caqligaaga halka lagu ciyaarayo. Xasan Sheekh isagaa waday, isagaa kursiga saaray Farmaajo oo nin isaga ina adeerkiya waa ninkii isagu lahaa maxay ahaydaytay Hawiya ugu soo daata oo soo rida. War markaasaad aaminaysaa? War markaasaad adigoo reer Sheekh Isxaaqa wax ku darsanaysaa? War markaasaad maxay ahaydaytay aamintaa oo ku leynayay maxay ahaydaytay maanta? Marka waa waxa weeyaan maalintuu isagu Xasan Sheekh la dirirana waa in dadkoo dhani ay Xasan Sheekh la diriraan, maalintuu la heshiiyana waa inuu la heshiiyaa. Maxaa u baneeyey beesha Majeerteen inay iyagu Xasan Sheekh uu tunka ku sito oo weliba hub isagoo sito uu Muqdisho ka dego? Beesha Dhulbahantana maanta hadday Xasan Sheekh hoos tageen in Daarood bay ka soo horjeedaan. Adeertani waa siyaasad, wax laysku haystana waxa weeyaan waa siyaasad. Annaguna dad lagu guura ma nihin. Dhulbahante xabad baa inaga dhex dhacday, innaga inoo dhexaysaa maanta sidaynu isugu iman lahayn iyo sidaynu u kala tegi lahayn. Laakiin inaynu meelo raqiisa iyo habar Majeerteen baa halkan ka balash balashle iyo habar kalaa halkan maxay ahaydaytay aynu iskula duulla iyo Cabdiraxmaanna totally waan idiin sheegayaa, waana idinku celinayaa. Cabdiraxmaan ha u qaadanina dadka gaandhariyada ah ee meelaha soo xukumay. Cabdiraxmaan waa nin diblomaada, dunida oo dhan buuna wax la qaybsadaa. Maraykan buu iminka ka degayaa. Ma aha nin maxay ahaydaytay jahbada oo ku duulaya reer. No, ma duulayo. Hadduu soo duulayo iyagu isku duulayaan reerahan Harti, dee wax inooga gadhiisha innaga ma laha. Laakiin innaga aynu duulino tii Majeerteeno waxaan arkaya kuwa qolol soo furfurtayo, haa Dhulbahanta waa sidan oo hala isugu tago oo hala isugu yeelo. Adeer, Dhulbahanta ninkii u badheeraya halkaasuu joogaa. Shalayna nimankiina keenay iyagay ahaayeen, maantana waanu ka codsanaynaa inayna geeyaan. Haye, laakiin maxaa la doonayaa? Hadal macaan iyo walaaltinimo iyo in dhulka la wada leeyahay iyo in waddanka la wada leeyahay. Laakiin maaha ina yaroo maxay ahayd xero dhaafa. Dhulbahante iyo Warsangeli waa dad saldanada, waa dad maxay ahayd ay wax naga dhexeeyaan, waa dad meel loogu hagaaga leh.
Nin koonfur salkeeda fadhiya oo isagu maxay ahayd meeshiisii yarayd ay ku duntay oo dadkiisii maamuli waayey oo dowladdiisii oo dhan kuwiisii isaga baarlamaankiisa ahaayo isagu uu doortay baa Muqdisho ka degay oo le ninkaasi inama matelo oo Dani oo ka soo horjeestay oo dadkiisii buu laayey. Miyaanay ahayn baarlamaankooda kuwuu Dhoobo Daareed ninka la yidhaahdo uu ku leynayay beesha Warsangeli? Miyaanay ahayn isimada Majeerteen nimanku meesha beertaa ugu dhacayay ee uu ku leynayay? Adeer, annaga munaafaqadda reerkani ay wadaan yaa nalala soo gelin. Garxajis, haddaad isleedihiin siyaasadda ma fahansana, adeer, waanu idinka dubaalad dheernay, dunidana waanu idinla joognaa. International communityga habeen walba xafiis international community aan fadhiyaa oon ka hadlaa oon wax ka qoraa. Ma aha in annaga inoo sheego odaygan Dani iyo afar maxay dabaajiirihi Dhulbahanta. Maantana innagaa shalayna Daarood bay ahaayeen, maantana nagula duula. No, ma nihin annagu maxay dayta dad la kiraysto. Waanu ka weynay, waana idiin soo dhigay. Reexaantay ku soco iyo wixii kaloo hadlayo.
Ee ku xigaya gabadha.
Ikaadi, mike maaha, mike maaha, iyarkaadi waa laga soo horreeyey.
Maya, gabadhu meeg bay noo qaadatay. Haddaanad wax wadin iyo qabyaalad aanad wadin, meegay noo qaadatay baan kelmado ka
No, mayg annagu eeg eeg.
Haye, sug sug.
Islaamaha anigu mayg meeshana ma aha meeshii mayg.
Annagay meeg noo Hartibay meeg u qaadatay.
Saaro. Saaro. Saaro, hadalka.
UK ama reexaanta ama UK.
Haye, ikaadi, ikaadi.
Hartibay meeg u qaadatay. Hartina waa Muuse Ismaaciil oo kale.
Haye, ikaadi, Saaro.
Muuse Ismaaciil oo kale uu taagan yahay harti oo dhan.
Saaro. Haye. Saar, Saare, horta maqal de, Saaro, inaad ari maqal.
Waa maqashay? Dhulbahanta iyo Warsangeliga iyo Majeerteenkay kala saarayso, oday baa wada dhalay.
Maya, maqal. Waa runa, ikaadi, waad doonaya inaan ku siiyo hadalka, ikaadi horta maqal.
Maya, kelmadahay gabadhaasi
Anaga ma anaga idinka maxaa horta la kala odayaw kala saaray? Ma anaga tag guri kugu dunye.
Haye.
War Caaqil Maxamed, naga deji islaamaha.
Haa, wanigaa mudgelay. Mawlida soo dhow, Mawlida soo dhow.
Maxaa harti naga quseeya innaga? Maxaa noo keenay?
Ikaadiya, ikaadiya, mudiga gala.
UK u dhiib, boqoradda u dhiib. Waxaan qaylinaya naga daa, maxay la qaylinaya?
Waaye, Mawlid baa siiyey. Mawlida soo dhow, waxba idiin yara
Horta Maxamed waa ku salaamaya, horta Maxamed waa ku salaamaya. Qolka inoo deji oo xaaladda hala dejiyo. Waxaanaan isku haynaa maaha Diin dhaqanna maaha, waxaanaan isku haynaa waa siyaasad.
dejiye.
Siyaasaddu buritolay dhankay doonto isku roog kartaa. Marka horta inaynu kusoo noqono maaragtay isdhegeysiga iyo is-ixtiraamka muhiima. Waxaan usoo noqonayaa shirkan maanta furmay iyo go'aamada kasoo bixi doona haddii Ilaahay idhaahdo iyo sida lagu rajo weyahay. Horta da shirkan dadka samaysanaya waa dadkii deegaanka, innakaynama qusayso. Waxa keliya ina quseeya waxa weeye waa faallo iyo inaynu ka nidhaahno odhaahda inugu habboon iyo wixii ayna aragtideenna inala tahay. Aniga shakhsiyan Mawlid ahaan waxaaban aaminsanayba in shirkan meesha ka dhacay inuu saddex weji yahay. Mid waa koowee Xasan Sheekh oo wejigiisii maaragtay iyo xaaladii ku adkaatay meesha doonaya inuu maamul ka sameeyo oo uu maamul Somaliland iyo Puntland dhexdooda ka samaysto oo uu nimankan xoojiyo. Taas waa mid. Nimankii SSC Khaatumo oo wixii ay ku doonayeen iyo maamulkii ay doonayeen jaanis maanta helay oo fursad dahaabiya helay oo doonaya inay ka faa'iidaystaan. Midna waa mid innaka maxay nala gudbo. Waa saddexdaa arrimood, Maxamedo. Innaka horta waynu aragnaa maamulkii waa la sameeyey, shirka xidhitaankiisana Xasan Sheekh baa imanaya oo soo xidhaya shirka. Haddaba laba arrimood un baan rabaa inaan u qaybo dadkan wada dhashay ee is haysta ee markii horena wada socday, iminkana siyaasad ahaan isku hirdiyaya ee kolba dhinac isku riixaya. Innaka waxaynu aaminsannahay in horta marka hore mantaqadu ay nabadgelyo.
Su-aal Mawlid, waa hadalka su'aal ma ku weydiiya?
Waad i weydiin kartaa su-aal iyo lababa, Maxamed oo Caaqil.
In saameyn ma nagu yeelan karta haddii Somaliland nahay waxaan meesha lagu wadaa sida?
Saameyn sideenay noogu yeelan karin? Dhulkii aan sheeganaynay aynu nahay Somaliland buu ka tirsayey ayaa markii horena iminka hawshan ku timid, maamulna loo aqoonsanaya, Xasan Sheekhna imanaya isagoo madaxweynaha. Way nagu imanaysaa saameyn, waayo Britola Samaroonna markay kan arkaan in maamulkii uu hirgalay qolada, iyaguna waxaa odhan Ciisaanu maamul la samaysanayna oo waan go'ayna, waayo ma cid baa cid xog ku haysata? Waayo mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye ninkan Siciid, ninkan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in Somaliland iyo Puntland iyo maamulkaa isaguna Jubbaland oo ku dhaga adeegay inuu garbaha ka garaacu rabaa. Waa kan legadaan maamul samaynaya, waa kan kolba dhinac ciidama geynaya. Innakana tanun bay nagu socota, tan tani ku socotaa waa mid inagu socota. Hase haatee ina deegaan ahaan dhulka ma lihin, dad aanu wax wada leenahay bay ahayd, dhibaatayna dhex martay, laga heshiin doono, dadku ay deris yihiin. Inaku waxayna quseeyaa ma jiro, laakiin waxa inoo quseeyaa deegaan ahaan wax inoo quseeyaa ma jiro. Waxa inoo quseysa siyaasad ahaan iyo maamulkii Somaliland aynu sheeganaynay oo soo yaraanaya. Berri ka maalin, tomorrow after tomorrow, Ciise iyo Samaroon baa maamul samaysanaya, dabeetana odhanaya Xasan Sheekhow naga caawi. Xasan Sheekhna suu kan uga caawiyo uga caawinaya beritola halkaa. Marka waa siyaasad mustaqbalka inugu imanaysa.
Hase haatee inaku ma lihin qori qaato Cabdiraxmaan dagaal ha galo. Inaku waynu soo dhawaynaynaa dadka deegaanku waxay raalli ku yihiin, waxay doonayaan, hadday ku biirayaan Puntland, hadday SSC ku biirayaan, inaku dushaynu kala soconayna. Madaqada dagaal horaa daashaday, colaad horaa dhacday oo fool xun oo dadkii beeraha iyo xooluhu iskugu wada jireen ee wiiliyeen abtigii abtigaha dad baa fidmo dhex dhigay labada dhinacba ka tirsan. Hase haatee dab munaafiqshiday muumin baa ku gubta. Ninkii dabkaba waday ee dee gala dagaalka waa taa banaanka loo tuuray. Ninkii hore inakana dagaalka waday waa taa laga guulaystay. Cabdiraxmaan yimid meeshii, maasha Allah tabaarik. Madaqadu waa taa sideedii kusoo noqotay, waa taa degtay. Walow socodkiiyo baabuurtii ay weli yar yihiin, haddana waxaa la rajaynayaa inay isku socodku yimaadaan. Haddaan hadalkayga usoo noqdo, Maxamedo, waxa weeye Dhulbahanta iyo Warsangeli maanta shirki ugu badnaa ee maamul goboleed lagu sameeyey, dadkii kasoo qayb galay baa kasoo qayb galay. Waxaan u malaynayaa dadku maamul goboleedadii hore markii la samayn jiray ama lagu dhawaaqi jiray may daawan jireen, kanun bay ku baraarugeen dadka intooda badan. Shirkii ugu badnaa ee kasoo qayb galay ayuu noqotay. Ma wixii maanta halkaa ka dhacay, waxaan leenahay wixii kasoo baxaa haddaa isku raacda waa hambalyaynayna annagu, waayo wax innaka inaga galay ma jiro. Waa walaalaheen, deris baynu nahay, cigaal baynu nahay, wiil abtigii baynu nahay, wiilyayna abtigii baynu nahay. 80% dadkan waa dad ehel oo iswada dhalay saddexda dhinacba markaad ka eegto. Marka innaku waynu hambalyaynaa, taa waynu ku hambalyaynaa.
Ninkii Mawlidow, in adeer waan ku salaamay, waad mahadsan tahay. Dadkeennana inta wax fahansanay ma badna. In adeer waan ku salaamayaa, hambalyo.
Talabaadna aanu soo noqdo. Waxaan xusuustaa oon anigu daawanay Dhoobo Daarood oo baarlamaanka loogu galay oo 80 xabadood lagu riday oo lagu dilay 7 Warsangeliya baarlamaanka gudihiisa. Xaggay joogeen dadka TikToka soo qabsanaya? 7 askari baa lagu dilay Dhoobo Daarood oo baarlamaanka joogay intoo loo galay oo uu dalbaday Siciid Cabdilaahi Deni ayaa baarlamaanka Puntland ka dhacay. Qofkii joogay wuu joogay, kii kalena jooginaha iska aamuso. Dhiig baa ka dhacay baarlamaanka Puntland, waa tii Dhoobo Daarood la eriyey. Turkigaan isugu nimid, sawirkaa la gala waa idiin soo diraya. Koow waa wareystay. Arrinta kale taallaa waxa weeye kii kale ku xigay isagana Siciid sidii si looga foolxun baa looga tuuray. Horta wada dhalasha hadday tahay Warsangeli halkaasaa wax laga siin lahaa. Mushkiladda jirtaa waxa weeye siyaasad baa la isku riixaya. Xildhibaanadii maaragtay Dhulbahante ee uu Siciid Cabdilaahi Deni ku matali jiray xaggaasay rabaan inay iyagula soo noqdaan, maamul samaystaan, ka hoos baxaan Deni. Doorashadii uu Deni galay ee u dambeysay xildhibaanada Dhulbahante ka qayb galeenna, dee Deni dadkaan ogeyn waxaa loo sheegay inay tahay xildhibaanadii u dambeysay ee Puntland soo xuli doona Dhulbahanta. Wixii dambe iyagaa xulanaya, ama federaal hala tagaan ama maamul ha ku samaystaan. Horta meesha waxa ka taagan waa taa, laysma caayo, laysma riixriixayo, laysma hirdiyayo. Mushkiladda maanta jirta ee dadku ay u qaadan lahayiin waxa weeye Puntland oo doonaysa inay mataqadan gobolkan ku abataaglayso ama ay dadka gobolkan wax u yeedhiso ama ay tiraa maamulkaygaa ka mid tihiin. Dee waxa weye Dhulbaanta waxaan intaasaanu degnaa, deegaan baanu nahay, shuruuddii waxaanu ku buuxinaynaa inaanu walaalkayo Warsangeli ku darsanno, saasuu maamul goboleedku. Waayo kama yara iminka nimanka lagu leeyahay Qoorqoor ee Galmudug lagu leeyahay, saasay maamul goboleed shuruuddii ku boofinayaan. Xasan Sheekh baa shaambada ugu dhufanaya, falilaahi alxamdu, ha ku shaqo tagaan. Wixii maamul goboleedada kale ha helaan, ha helaan. Haddaba inanka Somalilaan ahaan maxaa inoo yimaada? Waxaa inoo yaalla waxaa arkay nimo waaweyn maanta TV ka hadlaya oo togyaa oo caruurahoodu caruuro dhaleen oo la cirow tuuto xidho, cirow istiyaari. Waxaa looma baahna. Dadkan waa dadkii deegaanka aayahooday ka tashanayaan. Markii hore waxaynu ku wada joognay walaaltinimo, ehel baynu ku wada joognay, waxbaynu ku wada samaysanay. Galaal Cabdiqani, Allah raxme, ninkii dhintay ee ugu horreeyey, wixii way waxbaa ka daba yimid. Sidii layskula eegi lahaa iyo sidii maaragtay looga wada hadli lahaa wixii dambe maqadaqadaa mooyaane, anuma aaminsanay dhiig dambe ku dhacaalka. Dadku waa ehel, waa wiil iyo abtigii, 80% waa dad isdhalay, saan hore u sheegay. Waxaan aaminsanahay anigu in arrinta caqli shaqeeyo, qalin fiican la shaqeeyo, ee aanu shaqayn tuuta la xidho iyo qayle iyo salaayaduba iyo ka kacayo tallaaya iyo dhul baa lasoo weeraray. No, waxaas maaha. Waan arkayay ninkii kale isaguna generaalkii hanjabayay ee maaragtay inta yaro sama jilic oo isaguna aad u cadhaysan. Waxaan u malaynayaa arrintaas waa arrin Warsangeli u taalla, arrin inoo taalla maaha. Warsangeli iyagu marka horeba dee Puntland afar oday baa mushaar ka qaadan jiray, wax ka qaadan jiray. Dhoobo Daarood xabadii ku dhacday bay ka badbaadin lahaayeen hadday wax badbaadinayaan ay awood leeyihiin. Meeshan marka horeba may jirin maaragtay si laskugu sal banaanaa. Jaanisun baanu Dhulbaanta sugayey, Khaatumo kiina way heleen, waana la garnaqsadeen Dhulbaanta shir laba dadka laga
Garxajiskii oo dhan, Garxajiskii oo dhan ma Dhulbahanta la safateen iminka?
Walaala, lama naasafanee, ma rabna anaku in meeshaad mataqata dhibaato labaad ka dhacdo. Ukaadi talmoonay dhibaato labaad inay dhacdo.
Innaga inta lagu guuro, Mawlidow, in adeer waan ku salaamay. Mawlidow, waan ku salaamayaa.
Dhibaato labaad inay Maxamedow ma rabna Maxamedow
In yar baan kugula buuqayaa.
Dhibaato labaad dhacdo oo la yidhaahdo Maxamedow maxaabiista biyo dad dambaa la daacadu ma hayno waayo
War bal Sultan waa ku salaamay, bal ii dhiib aan kelmad iraadaya. Sultan waa ku salaamaya caaqil.
Aa, waa ku siinaya.
Innaguma waxaynu nahay.
Ku siinaya u kaarka.
Innaguma waxaynu nahay iyara kaadi qofkaasow in adeer inagu dad lagu guuro oo lagu shaqaysto oo maxay ahaydaytay, haa, maxay ahaydaytay iidoorow kaalaya oo dagaal ku soo qaada Dhulbahante. Adeer, waanu kaa dubaala deernay, waanu kula soconnaa. Dad la diro oo waxaan ku idhi hayiraaca inagu ma nin Dhulbahante. Haddaad isayso, maxay ahaydaytay, adigu dagaal ku qaad, inagu idinku iman mayno, waanu idin daawanaynaa, ishaynu idinka daawanaynaa. Laakiin anagu dad la adeegsado waabad noo gafaysaanba. Waxaan arkaya iyagoo qolol miidhan soo furtay ay leeyihiin, haa, iminkay anagu idin iman mayne, kusoo qaada dagaal, dhulka ka qabsada. Yaad u sheegaysaa? Ma waxaad anagu ma waxaanu nahay dad xoolo ah oo maxay dayta aan aqoon iyo maxay dayta maskaxtoona aan lahaynoo la diro? Adeer, tani ma aha taad moodayso, ha ku hodmin. Haddaad doonayso Dhulbahanti iyo Warsangeli, waa kuwa iminka uu Mawlid sheegayey ee anigu aan daawanayay ee Dhoobo Daarood halkaa beeshii Warsangeli lagu bahdilay, baarlamaanka dhexdiisa aad ku laysay, ee maxay aheedatay aad xiniyaha kaga saartay baarlamaanka dhexdiisa, ee xataa laba cali aanay isweydiin bay ahayd. Marka maanta dhulkoodii haddaad doonayso ood ku qabsanayso, nin weliba waa hubaysan yahay. Meeshana waxa laysku haystaa waxa weeyaan waa caydha yar ee dowladda Soomaaliya laga soo qaado iyo maxay xoogaaga MCH-yada ah oo maxay dayta nin waliba oo maamulka fadhiya. Annaguba 35 years baanu tan soo daawanayna aynu joogno oo meel walba dadka iyagii karoos reer karoos laga saaray. Marka waxa weeyaan, haddaad adigu doonayso inaad halkaa ku shaqaysato, dee waa lagu fahmay, Danina waa la fahmay iyo siyaasiyiinta Puntland waa laydin fahmay. Soomaalina anigu waxaan qabaa midhkaa kana noqon maayo, raaligelinna ka bixin maayo haddii dadi ay far dheeraada Soomaali ku tahay.